Subax wanaagsan, qodobadaad ku maqli doontaan warka: madaxda dowladda iyo hogaanka maamulada ayaa maalintii labaad isku hor fadhiisanaya teendho ku taalla Afisyooni. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay maqaaxi lagu xaweeyo. Askari ka tirsan ciidamadii dhowaan soo xarooday ee Cabdirashiid Janan ayaa rasaas huwiyey ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda. Maamulka Jubbaland ayaa bandow habeenkii ah kusoo rogay magaalo xebeedka Kismaayo. Booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxii khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Madasha Badbaado Qaran ayaa madaxweynaha ku eedeysay dayac ku aadan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas hor leh oo la xiriira COVID-19 iyo laakcalintiisa labaad. Iyo xaalad adag oo ka taagan isbitaalka guud ee Gaalkacyo iyo dad ugu dhintay COVID-19. Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 4ta bisha afraad ee sanadka 2021. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka subax. Iminkana qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxda dowladda iyo hogaanka maamulada dalka ayaa maalintii labaad isku hor fadhiisanaya teendho ku taalla xerada ciidamada cirka ee Afisyooni. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkoodu dhammaaday iyo hogaamiyaasha shanta maamul goboleed ee dalka oo weheliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maalintii labaad la filayaa inay isku hor fadhiistaan teendho ku taalla xerada Afisyooni ee xayndaabka garoonka Aadan Cadde. Hogaamiyaashan ayaa la filayaa in inta badan kulamadooda ay diiradda ku saaraan arrimaha la xiriira iscalool xaarasho dhinacyada dhex mara iyo in sidoo kale dhinacyadu ay iska saaraan khilaafaadka iyo weliba heshiis la-aanta ka dhex jirta dhinacyadaasi. Shirarkan socdaha ayaan ahayn kuwii rasmiga ah ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, waxaase lagu sheegay inay yihiin kuwo iscalool xaarasho ah oo dhinacyada siyaabo kala duwan u kala sameynayaan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay kulamadan inay yihiin kuwo meesha looga saarayo shakiga ay kala qobaan dhinacyadan siyaasadda isku haya, islamarkaana la doonayo in dhinacyadu ay isku ay kala aamin bixidda ama shakiga weyn ee soo kala dhex galay meesha laga saaro. Madaxda dowladda ee muddo xileedkoodu dhammaaday iyo hogaamiyaasha shanta maamul ayaa ah markii ugu horreysay oo shirar ay isugu imaanayaan tan iyo markii ay fashilmeen shirarkii Dhuusamareeb door hore, waxaana intaasi jiray khilaaf xooggan iyo shaki ay kala muujinayaan xubnaha madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer isku dayay, sida ay sheegeen, in dhinacyada ay kala hadlaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, islamarkaana isu soo dhowaansho la muujiyo. Waxayse sheegeen intaasi ay ka socon weyday qaar dhanka qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Dadaal badan oo ay sameeyeen beesha caalamka ayaa lagu guuleystay in dhinacyada la isku soo dhoweeyo, islamarkaana lagu qasbo amaba cadaadis lagu saaro in ay wada fadhiistaan, islamarkaana fadhi wax isku weydiiyaan, qolo walbana waxay dhibsanayso miiska soo saarto si tabashadooda loo xaliyo. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo muddo 3 toddobaada ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa intaasi ku xayirnaa xayndaabka Xalane, islamarkaana ma aysan jirin wax ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah oo halkaasi ay kula kulmeen. 3 toddobaad kadib, walow uu hogaamiyaha maamulka Jubbaland mar sheegay in dhowr maalmood uu joogo ama toddobaad wax ka badan ciidamada dowladda federaalka ah iyo madaxdeedana aysan ka warqabin, ayaa waxaa lagu cadaadiyey in halkaasi ay ku kulmaan. Madaxda dowladda iyo hogaanka maamulada ayaana yeelanaya kulamo u dhexeeya arrimaha kala duwan ee dalka iyo guud ahaanba siyaasadda dalka, waxaana dhinacyadu xilligan ay sameynayaan isbedello dhanka ammaanka iyo siyaasadda ah. Waxaa la sheegay in laga doodayo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo qaabka loo wajahayo waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh arrimahaasi doorashooyinka. Hogaanka maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in iyagu shirkan ay soo abaabuleen, islamarkaana ay awood badan geliyeen sidii meesha looga saari lahaa isfaham waaga xilligan ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay in ay soo abaabuleen islamarkaana ay isku dubarideen qaabka ay noqonayaan shirarka kala duwan ee u dhexeeya Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka maamulada dalka. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu sheegay wasiirka warfaafinta dowladda dhexe ee Soomaaliya in shirkaasi uu soo abaabulay, islamarkaana uu qayb ahaan ka shaqeeyey sidii laysku soo horfariisan lahaa. Madaxtooyada maamulka Puntlandna waxay sheegtay in dhankooda ay awood fara badan geliyeen sidii la isugu imaan lahaa, islamarkaana loo saari lahaa habaca meesha looga saari lahaa khilaafaadkan iyo habaca ka jira gudaha dalka, gaar ahaana dhanka arrimaha doorashooyinka. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ku adkeysanayeen in laga wada hadla arrimo ay ka mid tahay awoodda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo habdhaqanka ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana hogaamiyaashan ay dhankooda walaac ka muujinayaan qaabka loo maamulayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ay wax u wadaan, waxaana xilligan walaac laga muujinayaa qaabka loo wajahayo. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada maamulkaasi ayaa si kooban uga hadlay shirkii shalay dhex maray madaxda dowladda iyo weliba waxyaabaha diiradda lagu saaray iyo waxa maanta la isugu soo laabanayo.
Sidaa sheegtay waa run, madaxweynaha dowladda Puntland Madaxweyne Cabdullaahi Deni waxa uu hadda ka qayb gelayaa shir hordhac ah oo ay wada yeelanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waqtigooda dhamaaday iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya oo weheliyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkaasi waa shir hordhac ah oo dabcan ku yimid dadaal badan oo Puntland ay door muhiima ka ciyaartay oo beesha caalamkuna ay kaalin muhiima ku lahayd dhexdhexaadintaasi iyo sidii shirkaan la isugu iman lahaa. Shirkaani waa shir loogu talagalay inuu ibufur u noqdo shirweyne weyn oo la rajeynayo in arrimaha doorashada go'aan lagaga gaaro, kaasi oo la filayo inuu kan markaa uu dhamaado kadib uu qabsoomo. Waana shir u gogol xaaraya shirkaasi. Ujeedkiisuna waxa weeye in madaxda wada joogtaa maanta halkan ay isla gartaan ajendaha iyo habka ugu wanaagsan ee uu qabsoomayo shirka arrimaha doorashada lagu go'aaminayo. Dabcan sidaa ogsoontihiina dowladda Puntland door muhiim ayay mar walba ka qaadataa marxalada dalku marayo, dhismihii dowladnimada door muhiim ayaynu ku lahayn. Haddana waxaan door muhiim ah ka qaadanayna oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo wafdigiisa ku sugan Muqdisho ay dadaal ku bixinayaan sidii loo u miro dhali lahaayeen kulankan iyo dabcan kulamada dambe iyo sidii dalku uga gudbi lahaa xaaladda uu ku jiro.
Madaxda dowladda iyo hogaanka maamulada ayaa maanta maalintii labaad fadhiisanaya. Lama cadayn qaabka shirku u qabsoomayo iyo weliba wakhtiga uu qaadan doono, waxayna shalay qaateen saacado aada u fara badan. Sidoo kale lama oga xilliga rasmiga ah ee lasoo gebagabaynayo shirkan, islamarkaana loo gudbiyey shirka rasmiga ah ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Qarax dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay ka dhacay maqaaxi ku taalla magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiin kala duwanna ay ka hadleen oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo lamaha ammaanka kala duwan.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare kala duwan dhaliyey oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxani oo ahaa ismiidaamin ayaa waxa uu si gaar uga dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala xaafadda Saddexda Geed ee degmada Shangaani ee gobolkani Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey goobta shaaha laga cabo oo ku taalay degmada Shangaani, islamarkaana ay ku sugnaayeen dad u badnaa dhalinyaro. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxani, waxaana la sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo lix ruux oo isugu jirtay qofkii ama uu ku jiray qofkii markaasi ismiidaamyaha ahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho, waxaana ay sheegtay in xalay fiidkii uu qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey goob shaaha laga cabo oo dhalinyaro ay isugu yimaadeen, waxaana ay dowladda federaalku ay ku sheegtay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi inuu yahay dhimashada lix ruux oo afar ay dhalinyaro ahaayeen iyo hal wiil oo saqiir ahaa oo islamarkaana aan qaangaar gaarin, iyo sida oo kale oo qofkii markaasi soo qarxiyey islamarkaana goobta isku qarxiyey, iyadoona sidoo kale la sheegay in ay ku dhaawacmeen ilaa iyo afar ruux oo kale. Waxaana wararku ay sheegayaan in khasaaraha qaraxan ka dhashay ay yihiin kuwo sii kordhaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka tacsiyadeeyey qaraxii xalay ka dhacay degmada Shangaani ee gobolkani Banaadir. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka tacsiyadeeyey falkii xalaya qaraxa ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Aniga oo ku hadlaya magacayga, kan maamulka gobolka Banaadir iyo kan dowladda hoose ee Xamar, waxaan ka tacsiyadeynayaa, tacsi tiyaaranina u dirayaa qoysaskii, eheladii ay ka baxeen walaalihii Soomaaliyeed ee ku dhintay qaraxii xalay ka dhacay goob maqaaxi ah oo ay bulshadu isugu yimaadaan oo ku taala degmada Shangaani. Waxaan sidoo kale caafimaad deg deg ah la uga baryayaa in uu siiyo dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in markaasi qaraxan uu ahaa mid dad shacaba ay ku dhinteen, islamarkaana ay yihiin kuwo ka xun, islamarkaana ay uga tacsiyadeynayaan. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in qaraxa uu fuliyey ruux ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen ilaa iyo 15 qofood oo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in 15-ka qofood oo ay qaraxa ku dileen uu ahaa askar ka tirsanaa dowladda, iyadoo 15 askari ku sheegtay tirada ciidamada ay ku dileen qaraxa, iyagoo sidoo kale tilmaamay warka kasoo baxay Al-Shabaab in ay askartan isugu jireen kuwo booliisa, saraakiil dharcada iyo shaqaale ka tirsanaa dowladda. Waxaana ay sheegeen in qaraxa weerarka ah uu ku dhintay markaasi ama ay ku dhinteen ilaa iyo saraakiil ka tirsanaa dowladda iyo booliiska ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Warka kasoo baxay Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in qaraxu uu ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay sheegeen inay ku badan yihiin saraakiisha nabad sugidda ciidanka dowladda, gaar ahaana ciidanka dharcadda. Waxaana ay sheegeen in khasaare xoog leh qaraxii xalay ay ku gaarsiiyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa muddooyinkii dambe ammaankeedu ahaa mid aada u hagaagsan, waxaana inta badan jirta xiliyada habeenkii in markaasi ay magaalada Muqdisho mararka qaar ay ka dhacaan qaraxyo xoogan, kuwaas oo khasaare kala duwan geysta, islamarkaana inta badan qaraxyadaasi ay yihiin kuwo khasaare kala duwani ay kasoo gaaraan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo maalinnimadii shalay ahayd ay ka dhaceen dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Magaalooyinka Bariire iyo Awdheegle ayaa dagaaladan martigeliyay kuwooda ugu culus, waxaase jiray magaalooyinka ama deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo iyagana madaafiic lagu garaacay. Ciidamada dowladda iyo weliba dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa guulo waxay ka kala sheegteen dagaalada halkaasi ka dhacay. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, gaar ahaan taliska ciidamada dhulka, kan xoogga dalka, wasaaradda gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaaladaasi, waxayna dowladdu guulo ka sheegatay dagaaladaasi. Waxay dowladdu sheegtay in ugu yaraan 40 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dhowr amiir halkaasi ay ku dileen ayna ku qabsadeen saanad ciidan oo Al-Shabaabku ay lahaayeen. Waxay sheegeen ciidamada dowladda saraakiisha hogaamisa in dharbaaxo xoogan ay ku dhacday dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhanka kale, Al-Shabaab waxay iyaguna sheegeen in gebi ahaanba ay cagta mariyeen saldhigyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen goobahaasi. Waxay sheegeen in mar walba ay muhiim tahay in meesha laga saaro dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira gudaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen ama wasaaradda waa mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay la kulmayaan dhaleecaymo ku aadan arrimahaasi. Dagaalyahanada Al-Shabaab waxay sheegeen inay sidoo kale furteen saanad ciidan oo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa jirtay hub ay soo bandhigeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay sheegeen inay ka furteen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ay sheegeen inay cagta mariyeen goobahaasi, iyagoo sheegay ujeedadu rasmiga inay ahayd in ay gacanta ku dhigaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Shabeellaha Hoosena waxay meesha ka saareen waxyaabahaas ama sheegashooyinka Al-Shabaab, iyagoo sheegay in marnabo aysan dhicin tillaabooyinkaasi, islamarkaana ciidamada dowladdu ay U jilbadhigeen islamarkaana iska caabiyeen kuwa Al-Shabaab ee weerarka ahaa. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana waxay la kulmayaan dhaleecaymo ku aadan qaabka ciidamadan weerarada ugu dhaceen iyo sida loo maareeyey. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku kulansan yihiin ama ku midaysan yihiin guddoomiyaha Aqalka Sare oo ah hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo musharaxiinta mucaaradka ah ayaa waxay dhaleecaymo u jeediyeen madaxweynaha muddaxileedka soo dhamaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya qaabka loo wajahay ciidamada xoogga dalka, qalabeyntooda iyo weliba dhibaatooyinkan kale ee gaaraya. Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed waxay bogaadinaysaa, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madashaasi, sida geesinimada leh ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isaga caabiyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisimahooda deegaanada Awdheegle iyo weliba Beriire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madashu waxay tacsi u diraysaa dhammaan qoysaska ay ka baxeen geesiyaashii ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku shahiiday weerarkaasi, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran. Sidoo kale madashu waxay caafimaad deg dega u rajeynaysaa, ayaa la yidhi, saraakiisha iyo ciidamada kale ee weerarkaasi ku dhaawacmay. Muuqaalada iyo warbixinada laga soo tabinayo, ayay dhaheen, fariisimaha ay weerareen dagaalyahanada Al-Shabaab ee ciidamadu ay lahaayeen waxay muujinaysaa sida uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday u dayacay ciidamada ku sugan aagga hore ee dagaalka lagula jiro cadowga, sida ay sheegeen. Waxaa kaloo caddaatay, ayay dhaheen, inuu ciidankiisii intii badnayd ee saldhigyadaasi ku sugnaa usoo daadgureeyey magaalada Muqdisho si uu ugu isticmaalo ama si uu ugu caburiyo siyaasiyiinta ka aragti duwan, halka in badan oo ka mid ah ciidankii hubka iyo agabka kale loogu talagalay ee la dagaalanka Al-Shabaab loo wareejiyey gobolka Gedo si deegaanadaasi looga horeeyo colaad sokeeye, taasi oo dhiig badan oo ku daatay. Madashu waxay kaloo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ku eedeynaysaa, ayaa lagu yidhi, in hay-addii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee waajibkeeda koowaad ahaa ee xogka keenista dhaqdhaqaaqyada ee Al-Shabaab ay dayacday howlihii qaranka ee loo igmaday, taas beddelkeedna ay shaqo ka dhigatay dabagalka dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Dayaca shaqo ee NISA wuxuu sababay, ayaa lagu yidhi, in Al-Shabaab ay helaan fursado ay ku weeraraan ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ama ay qaraxyo nafhaligis ah ay ku xasuuqaan, ayaa layidhi, shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madashu waxay adkeynaysaa, ayaa lagu yidhi, in ciidamada laga dhex saaro loolanka siyaasadda si ay u gutaan waajibkooda qaran una helaan taageerada shacabka iyo siyaasiyiinta oo idil. Ugu dambeyn, Madasha Badbaado Qaran, ayaa lagu yidhi, waxay dalbanaysaa in gurmad dhigjoojin, waa in gurmad joojin ciidan, waa hub iyo weliba saanadba leh si deg dega loo gaarsiiyo ciidamada ku sugan saldhigyada maanta la weeraray iyo weliba fariisimaha kale ee u dayacmi kara dagaalyanada Al-Shabaab, si ay awood ugu yeeshaan in ay naftooda iyo shacabkaba ka difaacaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran. Madashan waxa ay tahay madal xilligan doorashada samaysantay, islamarkaana waxaa ku jira musharaxiinta mucaaradka inta badan u hanqaltaagaya madaxtinimada dalka, hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyagoo ka aragti duwan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha Aqalka Sare oo isna aysan dowladda dhanka siyaasadda sidaasi iskugu sii wanaagsanayn. Xaalad adag ayaa ka taagan isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo dad ay ugu dhinteen COVID-19. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lasoo sheegayaa isbitaalka ugu weyn magaaladaasi in xilligan ay ka taagan tahay xaalad degdega. Waxaa la sheegay dad aad u fara badan inay ugu dhinteen COVID-19, iyadoo lasoo warinayo in ay dad fara badanna xilligan ku jiraan isbitaalkaasi, islamarkaana ay la xanuunsanayaan COVID-19, xaaladooduna ay tahay mid degdeg ah oo adag. Waxaa sidoo kale wararka laga helayo Gaalkacyo ay sheegayaan in dhammaan bahaamihii neefsiinta ama oksijiinka ay gabaabsi yihiin, xaaladda guud ee isbitaalkaasina xilligan laga dayrinayo. Mana jirto, sida la sheegay, cid garab istaagtay amaba taageero dhinacna ha ahaatee siisay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo la tacaalaya dad la dhibaataysan COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in COVID-19 kiisaskiisu ay dalka kusii kordhayaan, saameyntiisana xilligan si aada looga dareemayo gudaha dalka. Magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa laga dareemayaa, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in la qaadayo tallaabo walba oo looga hortegayo COVID-19, iyadoo wasaaraddu gudaha dalka keentay tallaalka COVID-19 si ay loo ciribtiro caabuqaasi COVID-19, sida wasaaradda caafimaadku inta badan sheegto. Waxayse.
Wasaaraddu walaac ka muujinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo ay sheegtay in wacyigoodu u hooseeyo, islamarkaana ay ku adag tahay inay qaadaan ama qaataanba tallaabooyinka loogu talagalay si looga hortago COVID-19. Intaasayna dhegeystayaal kusoo gabagabeynayna ruuxii dalka daafaha caalamka inaga soo gaaray. Warka kan xigeentaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,